Tababarkan lagu daahfurayey tababar aqooneed oo ay qaadanayaan xubno ka mid ah xeerlaalayaasha Somaliland oo lagu qabtay xarunta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa tababarkan furay una furay 18 xubnood oo ka mid ah xeerlaalayaasha oo ka socda gobollada dalka oo muddo 2 bilooda qaadan doona casharo la xidhiidha kobcinta aqoonta xeer ilaaliyayaasha iyo welibana nidaamka xidhiidhka qaabka dacwad oogista. Mudane Xasan Maxamed Aadan, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, ayaa ka warramay ahmiyadda aqoon isweydaarsigan ugu fadhiyo howlaha shaqee xeer ilaalintu uga mas'uulka tahay bulshada, isagoo ka qayb qaadayaashana kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada ay baran doonaan.
Socon doona muddo 2 bilood ah oo ay qaadan doonaan xeer ilaaliyaasha, muxuu ahaa, gobollada oo ah inta da'yarta ah ama intii graduates amba jaamacadaha ka soo baxday ee la xidhiidhay labadii group ee aanu qaadanay 2012 iyo 2014. Muxuu ahaa, aan doonayno inaanu aqoontooda lagu horumarinayo amaba korosyo culus oo aan doonayno inay ku qaataan law of evidence ama xeerka la xidhiidha caddaymaha marka la taagan yahay maxkamadda. Wuxuu socon doonaa aroor walba, idinkoo job training ayuu noqon doonaa, idinkoo waayo aragnimadiin wata, aqoontiina wata, kaysaskiinii dacwadaha nin walba uu oogaya uu gacanta ku hayo. Waxaad gelaysaan fieldkiinii, shaqadii, howlihii aad hayseen iyo kiisaskiinii, dacwad oogistiinii waad gelaysaan. Aqoon fiican baad u leedihiin, kiisas culus baad idinkaba gacanta ku haysaan. Aqoontu noqoto wax qofku haddana barbar socota oo mar walba loo kordhinayo tababarada nooca.
Siciid Maxamed oo agaasimaha Horizon Institute oo hay'adda fulinaysa hawshan ayaa sharaxay horumarka ay Somaliland ka gaadhay ilaalinta xeerarka iyo arrimaha cadaaladda guud ahaan.
Waxaan si keliya idiin sheegay horta mahad in maaragtay dad fara badan oo intaa leegay ay iminka Somaliland xaggii sharciga oo berigii hore aynaan kulliyadna u lahayn, maaragtay aqoonteeduna inagu yarayd, ay iminka soo badanayaan dadkii aqoonta u lahaa. Waxaana ogaataan maaragtay meel walba adduunka, bulsho walo adduunka hore u martayba, meeshay hore uga martayba inay tahay saldhiggeedu iyo cadaaladda iyo dadka ku howlan iyo dadka ka shaqeeya iyo siday sharciga ugu socoto. Waan ku celinayaa, waxa weeye tacliintu inta lagala soo baxun jaamacadda maaha iyo warqad yarood qaadato, laakiin waa intaad gurigaaga joogto waxaad akhrisatay iyo buugaagtaad hesho iyo markaad internetka ku jirto waxaad faa'iidaysatay iyo waxaad markaad ka tagto maaragtay meeshii aad adigu iskaaga u barato.
Master Biton oo ah macallin Ingiriis oo casharada bixinaya ayaa ku dheeraaday faa'iidada casharadani ay ka ciyaarayaan qorshaha kobcinta aqoonta xeer ilaaliyaasha guud, tanina ay ka mid tahay qorshayaashaas.